Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Waa habeenimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 28-ka ee bisha November sanada 2025, waana habeenimo ay soo gelayso Sabti. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, xogo xasaasi ah oo haatan ka cusub kiiskii Saabiriin lagu gowracay iyo weliba naagtii xukumanaha ahayd ee markaasi Hodan ee lagu xukumay dilka toogashada ah. Goorme ayuu dhacaya dilkaasi toogashada ah? Warqad ayaa haatan soo baxday, kiiskii oo haddana racfaan laga qaatay. Goorme ayaa la isugu soo laabanaya? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa, maadaama hadda la aasay, Rabbi ha u naxariistee, Saabiriin, gurigeedii rasmiga ahaana la geeyey. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa, saaxibayaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxibayaal sii share garee, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Warqadan aad arki kartaan, saaxiibayaal, ee goordhow ay soo baxday, waxaana ku xusan ama ku qoran heshiis labada beelood ay markaasi gaareen oo ah wareejinta qisaasta ee xukumane Hodan, naagtaasi sida fooshan u dishay Saabiriin oo xukumane ah, ay wareejiyeen beeshaasi. Warqadan wixii lagu kala saxiixday iyo weliba waxyaalaha ku qoran, weliba heshiiska sida uu u dhacay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Wareejin qisaas ayaa ku qoran warqadda, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Haatan waxaa leeyahay warqadda ujeedadu waa heshiiska laba beelood oo markaasi ah wareejin qisaas. Annaga oo kale ah: kow, ehelka xukumane Hodan Maxamuud Diiriye oo ah beesha Nuux Jibraahiil oo daraf ah, iyo weliba labo, ehelka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle oo ahayd beesha reer Mahad Faarax oo daraf ah. Kadib markii aan ka wada hadalnay arrinta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle, waxaan si wada jir ah u qaadanay in shareecada Islaamka la raaco laguna fuliyo qisaasta lagu xukumay Hodan Maxamuud Diiriye 24-kii bishani November sanadani 2025-ka. Kow, waxaan isku raacnay in lagu wareejiyo dadkii qisaasta lahaa Hodan Maxamuud Diiriye. Waxa ee labada beelood ay ku heshiiyeen in qofkii kas loo dilo in la qisaaso gacan ku dhiiglaha. Waxaan hay-adaha sharciga weliba maamulka dowladda ka codsanaynaa in heshiiska nala ka aqbalo, lagu wareejiyo xukumanaha dadkii qisaasta lahaa, taasoo labada beelood heshiis ku yihiin. Odayaasha dhaqanka xukumanaha. Odayaasha ayaa dhanka kale ee labadan beelood kasoo kala jeeda ayaa warqadda ku saxiixan. Waxaan rajeynayaa in warqadda qeybteeda kale iyo weliba odayaasha ku saxiixan aad akhrisan kartaan oo aad idinku akhrisataan. Warqadan ayaa mardhow soo baxday, heshiiska labada beelood ee markaasi waafajinta qisaasta Hodan in markaasi tiirka la geeyo. Marka haatan waa wareejinta qisaasta naagtaasi xukumanaha ah ee Hodan lagu magacaabo. Waa un in la wareejiyo oo dadkii qisaastaasi lahaa lagu wareejiyo. Marka haatan si kasta ay markaasi wax noqon karaan, halka ay dadkan leeyihiin annaga waxaynu ku heshiinay in waa labada beeloodee ciddii qof kas u disha in la dilo oo isagana la qisaaso. Maadaama taas aynu isku raacnay, laamaha ammaanka Puntland waxaynu ka codsanaynaa in xukumanahaasi lagu soo wareejiyo oo lagu wareejiyo dadkii qisaasta lahaa, gacantana loo geliyo si aynu u qisaasano. Marka tan iyo markii Saabiriin la aasay oo gurigeedii rasmigaa la geeyey, arrinka ama kiiskii Saabiriin hoos ayuu u damay oo ma jirin cid sidaa u hadal haysa. Laakiin warqadan ayaa kasoo baxday labadaasi beelood oo ay markaasi wareejinta qisaasta ay soo saareen, iyaga oo runtii odayaasha dhaqanka ee labadaasi beelood ay ku kala saxeexan yihiin. Marka dadka qaaraa leh arrinkan laba dhinac ayuu noqon karaa: in markii lagu wareejiyo dembiilahan ama xukumanaha Hodan gacanta dadkii qisaasta lahaa, ay markaasi diyi qaataan oo ay markaasi go'aansadaan inay diyi qaataan, ama in la cafiyo oo markaasi lasii daayo, sidaasna ay markaasi Hodan, waa naagtii Saabiriin dishiya, ay markaasi uga badbaado dilka qisaasta ahaa oo markaasi Puntland ay ku xukuntay. Marka Haatan waxaad moodaa in racfaankii xitaa, maadaama waxan ay yihiin ay muuqdaan, Hodanna ay tahay qofka rasmiga ee dilay Saabiriin, ay muuqato racfaan kale aanan la qaadan oo runtii labadan beelood ay heshiiskaa gaaraan. Marka sida warqadda ka muuqatana, sida la xaqiijiyey ehelka xukumanaha Hodan Maxamuud Diiriye oo ah beesha Nuux Jibraa'iil oo daraf ay weliba ehelka marxuumadda Saabiriin Saylaan Cabdulle, waxa ay markaasi markii ay go'aankaasi gaareen ay Puntland ay markaasi ka dalbadeen in naagtaasi oo ah xukumane lagu wareejiyo gacanta dadkii qisaasta lahaa, iyagana ay markaasi ka yeelaan sidii ay doonaan. Sida warqadda ku qoranna, inta badan waxay u badan tahay in la qisaaso oo markaasi tiirka toogashada la geeyo, halkaasina lagu toogto. Dadka qaaraa lahaa marka Hodan caruur yaryar oo hadda kursiimaha ay leedahay, ma habboona in caruurtaasi laga horleexiyo eedeysane Hodan ama xukumane Hodan. Caruurtaasi haddii laga horleexiyo dhibaato kale ay wajahayaan, ay ku doodayaan dadkaasi haatan qiilka u raadinaya xukumane Hodan. Caruur hadda waxa ay haysaa ayaa leeyahay Hodan oo xilligii naasnuujinta ku jira, oo caruur fara badan ayay hadda naaska nuujinaysaa, caruur yaryarna hadda guriga ay u joogaan oo kursiimo ah. Marka dadka waxay leeyihiin caruurtaasi Hodan in laga horleexiyo marnaba ma fiicna, oo caruurtaasi maadaama Hodan ay baxday oo ay dhimatay, gacanta Hodanna ay sababsatay, haddana in caruurta Hodan ay dhashay oo runtii aad iyo aad u tiro badan haatan agoon laga dhigo, ciddii taakulayn lahayd oo gacan qaban lahayd, korin lahaydna laga horleexiyo, dhibaato kale ay abuureysa ay leeyihiin dadka oo arrimahaasi ay ku doodayaan. Waana arrin haatan suurtagal ah haddii maadaama naagta ay iyadu tahay naag dembiilaa mudan, ayna mudan tahay in laga fuliyo qisaasta, oo maadaama gabar masaakiin ay si kasa ay u dishay, haddana arrinka ciyaalka ama caruurta meesha way ku jiraan. Maalin dhoweed waxaan daawanaynay, saaxiibyaal, wiil ay iyadu dhashay oo warbaahinta soo fadhiistay oo markaasi ka codsanayay Puntland in hooyadiisa lasoo fasaxo loona ogolaado muddo sanado ah in caruurtaas yaryar ay haatan soo koriso, cunuga hadda naaska ay nuujinaysana ay naaska nuujiso, markii uu naaska ka go-ana markaa tiirka loo geeyo oo la toogto. Runtii isagoo live ka hadlaya aynu arkayni. Bal adi ahaan maxay kula tahay heshiiskan haatan la gaaray ee labadan beelood, beelaha ay kasoo kala jeedaan marxuumad Saabiriin weliba xukumane Hodan, warqadan ay markaasi ku kala seexan yihiin odayaasha dhaqanka ee labada beelood, maxay kula tahay? Fikradaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaa dhankee ay waxa u dhici karaan fikrad ahaantaada, adi ahaan maxay kula tahay? Bal saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegayaa oo aad ila daawataan wiilkan oo ay dhashay xukumane Hodan oo markaasi dalbanayay in hooyadiisa aanan caruurtaasi faraha badan oo hadda kursimada aanan laga horleexin. Ilaa arka muuqaalka, fikradiinana xor ayaad u tihiin. Barnaamijkan barnaamij lamaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Hooyo oo cunug yar dhashay, cunugaa yarkaan uu jiro adii 7 bilood ilaa 8 bilood, cunugaasna dee ilaa uu naaska daayo una xukunkaas dhici karin. Xitaa cunuga naaska waxa lagaga daaya ilaa 2 sano, 27 ilaa 2027 baan filaya in xukunkaas xitaa hadduu dhaco, xitaa hadduu jeel yahay, intuu cunugaas ku korayo ka weynaanayo, dee laba qof oo laba ruux dee lama wada reer lagama wada goyn karo. Cunuga yarkaa barbaarin hooyuu rabaa, dadku waxma qaban karaan haddii ehel kale xitaa loo geeyo ilaa la barbaariyo oo soo weynaado oo naaska laga jaro. Markaa unbaa moogtahay maamada xukunka lagu fulin karaa. Inkastoo hadda dee halkaa maalin xitaa qofka biniaadamka ah xitaa ciddi garanaysaa racfaanka, waxaa jirtaa in 30 beri qofka racfaanka uu qaadan karo.
Okay, marka waxaan hal su'aal baa igu kardhan ku weydiin lahaa, waxaan ku dhihi lahaa saaxiib, caqabadda ugu weyn aad kala kuntay maxay ahayd beerta TikTok?
Waxaa jirta dadka TikTok jooga dad horta dad xishooda ma aha, moogtahay. Waxaa jirtay dee waxaaba iga darantay kuwan TikTok oo iska xiri kartaa hadda live-kaas oo iyagoo saa u jooga ku dul xiri karaa, moogtahay. Dhalinyarada caadiga ii garanaysaa sheegaya oo magaalada Gaalkacyo taqaana, waxaan leeyahay dee inaa la kala xishoodaa fiican. Dhalinyarada hadda asxaabteena dhawada ahayn, raga asxaab ahayn baa hadda waxay noqdeen dee igu ciyaaloobay oo dadkii iisoo raacay.
Oo ay caynaya dadqalatada wiilkeedii. Dad badan oo hadda asxaab ahayn baa jiray oo aan hadda kala harnay oo kala goosanay. Gurigeyga hadda dhalinyar, hadda laba wiil oo walaalaha ayaa jooga, moogtahay. Labada dhalinyar hadda isla dhacnaa badanaa, hadda iyagu waa baxbaxaan, keligay baa guriga ku hara intuu kiiskaasu dhacay, moogtahay.
Sax.
Kiiskaas ku dhacay waxaa jirtay in aan intii aanan bixin, dee waa dareemi kartaa nin dhalinyara intaa guri kuma hayn karo oo khad ma isticmaalin karo oo iskuma madadaalin karo. Waxaa jirtay in aan galabka baxay oo israahday hadda garoon yar baa nagu dhow, dadka waa garanayaan. Garoonka yarka ama waxaa israahday iska aad, xitaa waxaa israahday dheelin, moogtahay, inta dhalinyaradaas ku aflagaadeyn lahayd in yar baa xitaa dhalinyarada soo fiirso, dhalinyar xaafad yar bay u dhacaysay oo isu dhacdhacayeen. Marka waxaan isiri intaa yarta aad soo fiirso, dhalinyar badan baa caayaysay oo fiirfiirinaysay, isu kay sheegsheegaysay dadqalatada wiilkeedii waa kaa. Marka waxaan leeyahay dadqalatada wiilkeedii inaad dhahdaan ma aha, inaad dhahdaan war wiilkii rajaga ahaa, moogtahay. Hadalka inay dhalinyarada ka qurxiyaan oo dee hadal wanaagsan kula hadlaan baa fiican.
Waa kartay. Marka saaxiib, waxaan ku dhihi lahaa niyahow, hooyada muruba garab joog saaxiib gacal iyo hooyada dhigin.
Qof walba hooyadiisi u tahay. Dhalinyarada hadda comment qoraysa qaar hooyadood xun tahay baa jira. Horta hooyo anuu caayi maayo, hooyo xun inaan dhaho hooyo waa xun tahay horta marnaba ma dhihayo, afkayga ma soo marayso, balse de nin walba hooyadii ha u fiiriyo. So aniga hooyada caayiyo.
Okay. Waxaan weydiin lahaa kale niyo, hal su-aal baan kaa hilmaamay.
Hadda adiga
Maxaa rajaynaysaa raxmaanka niyo haddii beri meesha la isku yimaado halka, maxaa inaad jawhaan kala hortaa ka rajaynaysaa?
Waxaan waa hooyo, moogtahay, dee xarig badan xitaa ma xamili karto. Xitaa haddii xarig badan lagu xukumo, xanuunana waa qabta, dikanina waa iska qaadanaysay. Xitaa waxaa dhacaysaa anuu inaan hadda haddii arrintaas jeel tagto, aan hooyada anu jeelka ka galo oo aan xabsiga anu galo oo aan u galo iyada darteed. Markaas dee caruurtiina oo korayso, cayaal yarar oo isku maskaxa oo aan hayn jirnay baa jiray walaalahaya, caruurtiina dee u laabato, moogtahay. Marka adiga hadda nin dhalinyara baa tahay, hooyaa ku dhashay, ma aqaan hooyada ma dhashay horta walaal?